Agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyay in uu iska casilay xilkaasi. Agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah u shaaciyay in uu iska casilay xilkiisii uu hayay tan iyo laga soo bilaabo 23-kii May sanadkii 2022. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ah ayuu ku sheegay in uu xilkaasi ka tegay kadib markii uu xoogeystay dareenkiisa ku saabsan xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana uu dhageystay talooyinka shacabka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in uu aaminsan yahay in Koonfur Galbeed ay u baahan tahay hoggaan lexjeclo, aqoon, ammaano, waayo aragnimo iyo damiir ummadeed, una horseedi kara deegaanadaasi horumar dhanka ammaanka, siyaasadda, dhaqaalaha iyo midda bulshadeed. Agaasimihii madaxtooyada waxa uu sheegay in uu sii wadi doono ka qayb qaadashada dadaalka dowlad dhiska, gaar ahaan sidii ay Koonfur Galbeed u heli lahayd isbeddel loo aayo, si nabad iyo dimuqraadiyad ahna ay ku timaado. Waxa uu sheegay reer Koonfur Galbeed in uu ugu baahan yahay in ay garab ku siiyaan, hormuudna ay ka noqdaan sidii Koonfur Galbeed ku heli lahayd hogaamiye leh sinaan, cadaalad, karti iyo ammaano dhinac kasta ah. Si kastaba ha ahaatee, Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa sida hadalkiisa ka muuqata iyo xogaha aan helayno waxa ay sheegayaan in uu u sharaxan yahay xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, waana sababta ugu weyn ee uu xilkaasi isaga casilay. Doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa loo ballansan yahay Janawari sanadka 2024, inkastoo heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran uu dhigayo in doorashooyinka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada la qabto bartamaha sanadkan soo socda ee 2024.